Cabdiweli Xasan Ducaale oo horey dalalka Koonfur Afrika, Suudaan iyo Suuriya uga soo noqday safiir ku-xigeenka Soomaaliya u matala ayaa guddiga dib u heshiisiinta Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay in guddiga laga hirgeliyo koonfurta Soomaaliya. Haashim Maxamuud ayaa warbixintan inoo soo diray.
Cabdiweli Xasan Ducaale oo horey uga soo noqday safiir ku-xigeenka dalalka Suuriya iyo South Sudan ayaa fariin u diray guddiga dib u heshiisiinta Soomaaliya, islamarkaana ugu baaqay inay guddigu marka hore soo xaliyaan ismarin waaga ka dhex taagan koonfurta Soomaaliya.
Qodobka labaad, dib u heshiisiinta mar walba waa loo baahan yahay. Dowladda federaalka ay hogaamiyaan Maxamed Xasan Maxamed Cabdi waa dowlad dib u heshiisiineed. Marka hore beelaha koonfur ha la dhaqaajiyo, hana la dhammaystiro dib u heshiisiintooda, tala wadaagna halala sameeyo dhammaan oday dhaqameedyada oo uu ugu horeeyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo horseed u ahaa isbeddelka ay madaxda sare ku yimaadeen hoggaanka dalka.
Mas-uulka oo sheegay inuu yahay guddoomiyaha beesha Harti ee koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ayaa dhanka kale ka codsaday dowladda Somaliland inay wadahadallo u furto beelaha ku Midoobay maamulka Somaliland.
Somaliland waxaa laga doonayaa inay iyana dib u heshiisiin dhab ah u furto beelaha wadadega ee ku Midoobay maamulka, taasoo ka horeysa wadahadalka Soomaaliya ee Somaliland. Xuquuq badan baa maqan, dad baa wax tabanaya.
Ugu dambaystiina mas-uulka ayaa madaxda culimaa udiinka iyo odayaal dhaqameedyada u soo jeediyey inay dardargeliyaan heshiiska koonfurta Soomaaliya.
Meel lagu kala haro ma joogno. Waxaan farayaa dhammaan oday dhaqameedyada, culamaa udiinka iyo waxgaradka beesha aan guddoomiyaha u ahay iyo beesha caalamka oo aan in badan iska aragnay in la dardargeliyo maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo ay walaalahood ku horumarinayaan deegaanadooda. Run ahaantii, markay maskaxdu shaqayso, Ilaahna la tala saarto, wax walba waa la gaari karaa. Gabagabadii, doorashada 2020-ka xisbi qabiil sooc ah ku dhisan waxaa dhaama doorasho kale oo iyana ka duwan tii dadbanayd.
Hadalka mas-uulka ayaa kusoo beegmaya xilli uu muran xoogan ka taagan yahay degada Berbera ee maamulka Somaliland, dhanka kalena uu khilaaf xoogan soo kala dhex galay golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya. Haashim Maxamuud, RTN TV, Nairobi.